Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud, madaxda wasaaradda, madaxda jaamacaadka, ku-xigeenka guddoomiyaha boorka Jaamacadda Beder, guddoomiyaha Jaamacadda Golis, dhammaan marti sharafta, macallimiinta qiimaha badan, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Run ahaantii waa madal aada u qiimo badan oo aada u qaayo badan in maanta aynu helno manhaj dhammaystiran oo loo sameeyey macaahidda sharciga ah. Run ahaantii waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsanahay. Wasiirkan hadda jooga waa ugu hambalyeynaynaa, waayo halka ugu adaba implementation waa fulinta. Halkay baashu fadhida, manhaj qurux badan waa la qori karaa, laakiinse fulintay ku xidhanta. Marka wasiirka runtii inuu hawshaa tuka u ritay oo rabo hawshaa inuu fuliyo waa ugu hambalyeynaynaa. Tiimkii kasoo shaqeeyay, macalimiin iyo runtii madaxda wasaaraddana, waan runtii ku bogaadinayna hawshaa qiimaha badan ay qabteen. Macalimiinta marka laga hadlayo macaahidda sharciga, 70% waxbarashada ku saabsan educationka waxay kasoo qaateen Jaamacadda Beder. Waayo annaga ahayn jaamacaddii koowaad ee ku bilowda luqadda Carabida in lagu dhigo, maxaa educationka lagu dhigo. Markaa macalimiin badan oo halkan fadhidaan arkayaa, runtii qaarkood ba ilaa master soo qaatay, muxuu ahaaye, educationkaa soo qaatay. Waxaan runtii aanu daranay baahida bilowgii markaan bilaabayna oo macallinkii macadka dhigaya markaanu aqoontii tarbiyadda ama educationka aanu lahayn, waxaa laga yaabaa qofkii saxda ah inaanu soo saarin. Waxaan rabaa runtii dhowr qodob oo kooban inaan sheego waxyaalaha ugu muhiimsane macallinka laga rabo. Dhowr qodob oo kooban. Qodobka ugu horeeya, ayi kitaab aad akhrido oodad ogtihiin uu dhigaa waxa weeyaan macallinku galaaska markuu imanayo inuu soo diyaariyo. Diyaarinta inta badan si yaro simple aynu qaadanaa, laakiinse waa critical, waa laf dhabarta aqoonta. Macallinku haddaanu soo diyaarin, ardayga saaqidka fahmaya, ardayga saaqidkii halkaa fadhiya, markaanu macallinku casharka soo diyaarin uu garanaya. Waxaanu ogaanaya macallinku inaanu serious ahayn maadaamanu soo diyaarin. Taa markuu ogaadana ardayga caajis baa gala, waxay keensataa ardaygu inaan waxba akhrisan. Marka hadduu laakiinse dareemo macallinku inuu casharka si fiican soo diyaariyey, oo casharka maxaa laga rabo, contentka la dhigaayo, qaabka loo dhigaayo, ardayga waxa activity uu qabanayo iyo qaabka imtixaanka loo qaaday, haddaana diyaar u ahayn, ardaygii iyo ardaydii dhiganaysay fasalkaasi waxay dareemaan caajis. Hadhowna waxaa laga yaabaa ardaydaas inaanay waxbarashadaba ka hadhaan. Qodobka labaad ee aadka muhiimku waa maxay? Waa be original. Macallinku casharka markuu dhigaayo waa inuu original ahaado, waa inuu sidii Ilaahay u abuuray isaga u dhigaa. Waxaa jira marka qofku bilow yahay oo macallin yahay, waxaa laga yaabaa inuu casharo badan daawado macallin wax dhigaayo, uu isradan iyo kuwaa ku dayo, saasay u dhigayaane, bal qaabkay u dhigaan u samee. Haddaad taa qaadato, galaaskaagu boring buu noqonaya. Waxaana la yidhi macallin kasta oo galaaskiisu boring yahay waa macallin aan ku fiicnayn si wax loo dhigo. Haddaad aragto macallin arday macallin isagoo wax dhigaya galaaskii booqaayo, ardayda caajis ay yihiin, waahsanayaan, hamaamsanayaan, haddaad aragto, macnaheedu waxa weeye macallinka waxa ka qaldan qaabka wax dhigaayo. Marka waxay dhahdaan waxa ku misan qofka original inuu ahaado. Nin Hindiya professor oo jaamacadda Maraykanka dhiga ayaa wuxuu yidhi, markii aan jaamacadda bilaabay teachingkeeda inaan ardayda wax baro, ayaa waxaan soo akhriyay buu yidhi intaas oo macallin oo wax dhigo caalamkan soo daawado. Maalinba mid nin baan matalaa buu yidhi, aan isla bal siduu dhigo dhig. Mar alla markaan galaaska dhameeyo, galaaskayga siduu yahay iyo boringka iyo caajiska waan yaabaa buu yidhi. Maalintii dambe waxaan go'aansaday siduu Ilaahay aniga ii abuuray inaan u dhigo galaas qaabkayga caadiga Hindiga. Maalintii wixii laga bilaabo ardaydu isbedelay. Marka waxaan ula jeedaa macallinku siduu u dhigayo in noqdo qaabka caadiga ah. Qodobka saddexaad ee muhiimku waxa weeyaan macallinka galaaska aad dhigaysa ee aad ardayda u dhigayso motivation buu kaaga baahay, dhiirigelin. Waxaa la yidhahdaa haddii macallin la weydiiyo waa maxay sheega ugu qiimo badan ee galaaska dhexdiisa aad ka dhex samayn lahayd, waa maxay? Waa hal shay: ardayga inaad jeclayso maadada dhigayso. Macalinka inta ugu muhiimsana laga rabo inta maadada tafsiirkaad dhigayso ama tajwiidkaad dhigayso ama qur-aankaad dhigayso, isku day ardayga ma jeclaado. Intaa haddaad ku guulaysato, waxaa la oran karaa guushii ugu weyneed baad gaadhay. Waayo taas waxay keensanaysaa ardaygu maadadaada markuu jeclaado, isagaa akhrisanaya, isagaa dadaalaya, isagaa habeen dharan usoo jeedaya. Uma baahno iyo waalideen cid daba socoto tiraa socso ma baahna, isagaa dhiganaya.
Su-aasha la isweydiinada waxay tahay, sideebo macallinku ardayga u jeclaysiin kara maadadiisa? Waxaa ugu muhiimsan waad garanaysaanoo dee waxaa la maraa dariiqooyin fara badan, laakiin dhowr qodob baan ka tilmaamaya. Waxaa ugu muhiimsan ardayga inaad ku xidho maadada aad dhigayso iyo mustaqbalkiisa isku xidho. Mustaqbalka ardayga iyo maadada isku xidho. Hadduu ardaygu ogaado mustaqbalkiisa maadada inay saameyn ku samaynayso, isagaa qabsanaa. Ardayga wuxuu ku yiri, waxaan rabaa ganacsi inaad furto, maada xisaabaad dhigaysaa, markaasa waxaa isku xidhay ganacsigu furan doono, break even point, siduu isku bixin doono iyo xisaabtaad isku xidhay. Waxaduu ardaygu wuxuu ogaaday hadduu xisaabta barto ganacsigiisu inuu guuleysanayo. Ardaygaasoo khalaas, intaasaa ku filan. Qur-aan baad dhigaysaa, ardaygiiba waxaad ku xidhay qur-aankii, jannadii baad isku xidhay. Jannadaana buu jecel, jannadiiba waxaad ku xidhay qur-aankii. Ardaygaas qur-aanka isagaa dhiganaya. Ardaygiiba waxaad ku xidhay hibooyinkiisii. Qofkan qur-aanku jecel yahay, qoraalkii aad dhigaysa luqadda Ingiriisiga ama Carabida ahayd iyo waxaa isku xidhay qoraalku jeclaa baa isku xidhay, oo tiri haddaad dulka waxbarta inaad ka qabsato luqada Carabiga si fiican qoraalkeeda u baro. Isla qoraalku jecel yahay, weliga ka hadhi maayo. Marka ardayga mustaqbalkiisa iyo hibooyinkiisa iyo wuxuu jecel yahay inaad ku xidho maadada aad dhigayso, waata keensanaysa ardaygu maadada weligii inaanu ka daalin. Qodobka runtii kaa kusoo xigaa waxa waye muhiimkii active learning, waana ta wadaadada laga laayo. Waa taas. Galaaska inta aad ku dhex jirtaan aad wax dhigaysaan, ardaygu galaaska qayb ha ka noqdo waxbarashada. Galaas baad soo galaysaa, waxaad arkaysaa ardaydii hor fadhiya ama aamusan ama qaylinaya, macallinku keliga hal qof oo cashar u akrinayo, inta kale ardayda waa iska fadhiyaan. Wuxuu soo galay baa laga yaabaa, maxaa ahay, 1dii duhurnimo ilaa 5tii ardaygaasi wax activity oo qabtay ma jiro, uu fadhiya. Ardayga isagoo boring oo daalan oo caajis meesha ka soo baxaya. Laakiinse intaa uu ardaygu uu kuula jiro, haddaad active ka dhigto ood ka shaqaysiiso oo waxaan aad dhigaysa iyo ardayda aad isku xidho oo maalintii leela ay shaqeeyaan, taasi waxay keensanaysaa ardayga inuu qeyb ka noqdo waxbarashada. Marka inaad ka qeyb gelisaan ardayga waxbarashadii, runtii inaad ka qeyb gelisaan oo uu qeyb ka noqdo oo isaguna runtii sidaa uu kusoo baxo, waa waxyaalaha ugu muhiimsanaa run ahaantii ee macalinka laga rabo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, runtii macalinka hawl aada u weyn baa runtii saaran. Waxaa ugu muhiimsana laga rabo hal shay. Waxaa laga rabaa ardayga ku hor fadhiya inaad fahansiiso maadada. Sidaad u fahansiinaysa? Waxay rabaan macallinku waa inuu istaagaa ardaygu bartu taagan yahay. Maadada aad dhigayso, markaad xisaab dhigayso ama tafsiir dhigayso, waxaad ka soo qaadaysaa ardaygaa ku hortaga adiga inaad tahay, macnaheedu inaad waxba garanayn. Ardayga haddaad markaad macalinta iska soo qaadda ardaygii oo inaad wixii fahansanayn ood halkaa uga bilowdo oo isku dayda inaad fahansiiso, waad keenaysaa. Laakiin macallimiin maxay sameeyaan? Galaaska markuu bilaabay wuxuu ka soo qaadayaa arday advance inay yihiin, inay soo barteen intaasoo maado ka horreysay, soo fahmeen, la qabsadeen. Kadib wuxuu ka soo qaadayaa un meel sare nooga sii bilaabo. Taa sax maaha. Ardayga maadada aad u dhigayso waxaad ka soo qaadaysaa inaan fahansanayn, halkaasaad uga bilaabaysa. Sidaa daraadeed qaacida jirta lagu qiyaaso. Waxaa la yidhaha macalinka ugu wanaagsan wax dadka wax fahansiiya waa kee? Waa kan baa la yidhahdaa. Haddii maadada ugu adag ee physicska aada fahansiin karto arday grade 5 aada fahansiin karto, macalin fiican baad. Physicska soo kuma adka. Physicska haddaad arday form fourka haddaad arday grade 5 fahansiin karto, macalin wanaagsan baad. Haddaanad fahansiin karin, macalin fiican matid. Macnaheedu waxaa loola jeedaa waa in waxaad si simple ah oo kaleera ardayga wax ugu adag aad u fahansiin karto. Qaacidadaasaa muhiima. Taasna waxaa ku iman kartaa inaad ka soo qaado inaad levelka ardayga soo istaagto oo kaa macalinimo aad ka timaado oo qaabkaad wax ugu dhigto. Aad baan idiin salaamayaa. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.